Laba mid horta waxaan maqlaa ama dadka macaa ciyaalka yaryar ku hadla isbeddel. Ha, bal hadda eegata shaygan isbeddelka la yidhaahdaa, wax la garan waayaa la beddelaya. Bal hadda eegata, wax la garan waayey ayaa la beddelaya. Ciddii la beddelaya anuu awrkii waa naga u gurgurinay, waanu gurgurinay. Taasina waa taa. Qofka biniaadanka wuxuu garan waayey ku hadduu iska bedelo, wax khayr qaba ayuu Ilaahay dee doonaya inuu ugu bedelo.
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Maalinba nin baa ducada u baahan. Waxaan raacinaya anigu nin weyn baana, waad arkaysa, degmadan Sallaxleyna waanay. Waxaan kugu dardaarayaa, Ilaahay ha ku gaadhsiiye maalintaad gaadho kursiga ah, Somaliland ha kala xigtaysan sidaad ballan qaatay. Somaliland ha kala xigtaysan, iyaana dii aan la odhanayo kaadhka lagaa gubin, ha kala xigtaysan. Taasi waa iga dardaaran. Waddadaa cad waa adigaa saaka soo maro, waad arkaysaa siday tay. Madaxweynahay sugaysaana waa adiga. Madaxweynahay sugaysaa waa adiga.
Dee Sallaxley waad arkaysaa maanta inay ka muuqato madaxweyne la'aan. Markaad eegto, yaa aday ku sugaysaa sidaad wax ugu qabanayso, waxba kaa dardaari mayno.
Insha Allahu dardaarankaana waan qaatay. Somalilandna insha Allah waxaan doonayaa in Ilaahayna ay garansiiyo, una garsooro, cadaaladna ku dhaqo, Sallaxleyna xaqeeda siiyo haddii Alla ka dhigo. Waddadaa cad ee Talyaanigii bilaabay ee weli qabiyada ah, insha Allah waa dhammaystiraya. Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna, insha Allahu kaana waan dhisaya. Iskuulkii boardingka waan ugu soo horraysiinayaayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya insha Allahu waa soo celinaya iskuulka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u baahanay ducadiinna, waxaan u baahanay taageeradiinna, waxaan u baahanay garabgelkiinna iyo dhammaystirka hawsha aan ku jiro. Ducadiinnaana ugu horreysa.
Laba mid horta waxaan maqlaa ama dadka macaa ciyaalka yaryar ku hadla isbeddel. Ha, bal hadda eegata shaygan isbeddelka la yidhaahdaa, wax la garan waayaa la beddelaya. Bal hadda eegata, wax la garan waayey ayaa la beddelaya. Ciddii la beddelaya anuu awrkii waa naga u gurgurinay, waanu gurgurinay. Taasina waa taa. Qofka biniaadanka wuxuu garan waayey ku hadduu iska bedelo, wax khayr qaba ayuu Ilaahay dee doonaya inuu ugu bedelo.
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Maalinba nin baa ducada u baahan. Waxaan raacinaya anigu nin weyn baana, waad arkaysa, degmadan Sallaxleyna waanay. Waxaan kugu dardaarayaa, Ilaahay ha ku gaadhsiiye maalintaad gaadho kursiga ah, Somaliland ha kala xigtaysan sidaad ballan qaatay. Somaliland ha kala xigtaysan, iyaana dii aan la odhanayo kaadhka lagaa gubin, ha kala xigtaysan. Taasi waa iga dardaaran. Waddadaa cad waa adigaa saaka soo maro, waad arkaysaa siday tay. Madaxweynahay sugaysaana waa adiga. Madaxweynahay sugaysaa waa adiga.
Dee Sallaxley waad arkaysaa maanta inay ka muuqato madaxweyne la'aan. Markaad eegto, yaa aday ku sugaysaa sidaad wax ugu qabanayso, waxba kaa dardaari mayno.
Insha Allahu dardaarankaana waan qaatay. Somalilandna insha Allah waxaan doonayaa in Ilaahayna ay garansiiyo, una garsooro, cadaaladna ku dhaqo, Sallaxleyna xaqeeda siiyo haddii Alla ka dhigo. Waddadaa cad ee Talyaanigii bilaabay ee weli qabiyada ah, insha Allah waa dhammaystiraya. Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna, insha Allahu kaana waan dhisaya. Iskuulkii boardingka waan ugu soo horraysiinayaayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya insha Allahu waa soo celinaya iskuulka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u baahanay ducadiinna, waxaan u baahanay taageeradiinna, waxaan u baahanay garabgelkiinna iyo dhammaystirka hawsha aan ku jiro. Ducadiinnaana ugu horreysa.
Laba mid horta waxaan maqlaa ama dadka macaa ciyaalka yaryar ku hadla isbeddel. Ha, bal hadda eegata shaygan isbeddelka la yidhaahdaa, Wax la garan waayaa la beddelaya. Bal haddeegada wax la garan waayey ayaa la beddelaya. Ciddii la beddelaya anuu awrkii waa naga u gurgurinay, waanu gurgurinay. Taasina waa taa. Qofka biniaadanka wuxuu garan waayo ku hadduu iska bedelo wax khayr qaba ayuu Ilaahay dee doonaya inuu ugu bedelo.
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Maalinba nin baa ducada u baahan. Waxaan raacinaya anigu nin weyn baana waad arkaysa. Degmadan Sallaxleyna waanay. Waxaan kugu dardaarayaa, Ilaahay ha ku gaadhsiiye maalintaad gaadho kursiga ah, Somaliland ha kala xigtaysan sidaad ballan qaatay. Somaliland ha kala xigtaysan, iyaana dee aan la odhanayo kaadhka lagaa gubin, ha kala xigtaysan. Taasi waa iga dardaaran. Waddadaa cad waa adigaa saaka soo maro, waad arkaysaa siday tay. Madaxweynahay sugaysaana waa adiga. Madaxweynahay sugaysaa waa adiga.
Dee Sallaxley waad arkaysaa maanta inay ka muuqato madaxweyne la'aan markaad eegto. Yaa aday ku sugaysaa sidaad wax ugu qabanayso, waxba kaa dardaari mayno.
Insha Allahu dardaarankaana waan qaatay. Somalilandna insha Allah waxaan doonayaa in Ilaahayna ay garansiiyo, una garsooro, cadaaladna ku dhaqo, Sallaxleyna xaqeeda siiyo haddii Alla ka dhigo. Waddadaa cad ee Talyaanigii bilaabay ee weli qabiyada ah insha Allah waa dhammaystiraya. Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna, insha Allahu kaana waan dhisaya. Iskuulkii boardingka waan ugu soo horraysiinayaayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya insha Allahu waa soo celinaya iskuulka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u baahanay ducadiinna, waxaan u baahanay taageeradiinna, waxaan u baahanay garabgelkiinna iyo dhammaystirka hawsha aan ku jiro. Ducadiinnaana ugu horreysa.
Laba mid horta waxaan maqlaa ama dadka maxaa ciyaalka yaryar ku hadla isbeddel. Ha, bal haddeegata shaygan isbeddelka la yidhahdaa wax la garan waayaa la beddelaya. Bal haddeegata wax la garan waayey ayaa la beddelaya. Ciddii la beddelaya anuu awrkii waa naga u gurgurinay, waanu gurgurinay. Taasina waa taa. Qofka biniaadanka wuxuu garan waayo ku hadduu iska bedelo wax khayr qaba ayuu Ilaahay dee doonaya inuu ugu bedelo.
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Maalinba nin baa ducada u baahan. Waxaan raacinaya anigu nin weyn baana waad arkaysa. Degmadan Sallaxleyna waanay. Waxaan kugu dardaarayaa, Ilaahay ha ku gaadhsiiye maalintaad gaadho kursiga ah, Somaliland ha kala xigtaysan sidaad ballan qaatay. Somaliland ha kala xigtaysan, iyaana dee aan la odhanayo kaadhka lagaa gubin, ha kala xigtaysan. Taasi waa iga dardaaran. Waddadaa cad waa adigaa saaka soo maro, waad arkaysaa siday tay. Madaxweynahay sugaysaana waa adiga. Madaxweynahay sugaysaa waa adiga.
Dee Sallaxley waad arkaysaa maanta inay ka muuqato madaxweyne la'aan markaad eegto. Yaa aday ku sugaysaa sidaad wax ugu qabanayso, waxba kaa dardaari mayno.
Insha Allahu dardaarankaana waan qaatay. Somalilandna insha Allah waxaan doonayaa in Ilaahayna ay garansiiyo, una garsooro, cadaaladna ku dhaqo, Sallaxleyna xaqeeda siiyo haddii Alla ka dhigo. Waddadaa cad ee Talyaanigii bilaabay ee weli qabiyada ah insha Allah waa dhammaystiraya. Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna, insha Allahu kaana waan dhisaya. Iskuulkii boardingka waan ugu soo horraysiinayaayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya insha Allahu waa soo celinaya iskuulka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u baahanay ducadiinna, waxaan u baahanay taageeradiinna, waxaan u baahanay garabgelkiinna iyo dhammaystirka hawsha aan ku jiro. Ducadiinnaana ugu horreysa.